Fadhigii saaka ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay badi ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha guurtida, ayaa wararka qaar waxay sheegayeen inuu miiska saarnaa ansixinta iyo gacan u taagista xeerarka isasaarka doorashooyinka qaranka ee xeer nambar 91 iyo xeer nambar 14. Balse fadhigaasi markii uu furay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha waxa uu ku wargeliyey in shirguddoonka golaha guurtidu ay ku leeyihiin kulan madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay hadda tegayaan. Waxaanu mudanayaasha ku wargeliyey in ay maalinta berriya usoo diyaargaloobaan ka doodista xeerka ciidanka qaranka oo miiska u saaran mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanada oo cabbaar halkaasi kuraasta kusii raagay kadib markii ay soo baxeen, waxaanu wax ka weydiinay xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur oo ka mid ah guddidii ka shaqaysay in khilaafkani uu soo afjarmo ee ka dhexeeyey golaha wakiilada iyo guurtida. Waxaanu sheegay in golaha guurtidu maalinta berriya uu ansixin doono xeerkaasi, islamarkaasina uu meel marin doono una gudbi doono golaha wakiilada si ay madaxweynaha uga gudbiyaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxa gudoomiye oo nagu yidhi guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa madaxtooyada, lagaga yeedhay haddaanu shir guddoonka nahay labadooda." Marka taas un baanu wuxuu baanu u qaadanaynaa annagu baanu nahay xildhibaanadii guddidii kasoo shaqaysay waxaan iyo golahuba wuxuu u qaadanayaa un inay shaqadoodii caadiga ahayd guddoomiyaha iyo madaxweynaha tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inuu xeerku berrito waddadii u lahaa maro, sababto waxaa mid baan idiin sheegayaa: xeer damboo guurtidu ay u dhigaysaa roobka ma jiro, xeer damboo kartoon lagu ridayaana ma jiro. Ummadda insha Allahu xildhibaanada loo yahay ee loo shaqaynayo waxaanu ummadda u sheegaynaa insha Allahu xeerkaasi inuu berrito insha Allahu si fiican oo qurux badan nooga bixi doono insha Allah.
Shalay labada shir guddoon way kulmeen oo kulan dambe yeesheen, iyadoo uu weli muddadiina 10kii maalmoodna Isniinta berri tole ku beegan tahay. Maantana waa tan, waa laydin fasaxee, xaggee wax ka xun yihin?
Wuxuu baan rajaynaynaa inay taasu tahay shaqadoodii maalinla ahayd ee iyaga ka dhexaysay shir guddoonka iyo baanu anagu u aragnaa. Xeerkana 10 cisho ayay guurtidu leedahay gebigiisaba. 10kii cishana waxaa u dambaysa maanta, berrito Isniinta ayaa u dambaysa. Bas go'aan labada gole buu ahaa. Haddii uu guurtidu markaa shaqadeeda qabsan weydana, golaha kale shaqadiisa uu qabsanaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa guurtidu 100% inay shaqadii ay lahayd, iyadoo ku xisaabsamay 10kii cisho ee ay golaha kale isla qaateen, inuu kaga bixi doono.
Idinkoo guurtidiiya oo nabadaynta iyo inaad khilaafaadka had iyo jeer soo afjartaan la idinka bartay, maxaa keenay in hadda muranada siyaasadeed ee jira, idinkoo xeerdejintiya howlaha idinku xidhan, inaad marba dib usii dhigtaan?
Waajibkii aanu lahaa baanu qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waa waxyaaba yaroo farsamo uuna waxba eedayn mayno shirguddoonkayga. Waxaan rajaynaynaa inay berrito xeerkaas si wanaagsan oo sharaf leh uu golahan uga bixi doono, waajibkii goluu lahaa ee nabadana uu qabsan doono. Iminka Ceelafweyn baan anu ka imi, waxaan ahaa guddidii halkaa joogtay. Xeerarkaas baanu u nimi halkaa, shaqo kale nagu sugayso tii nabadeynta ah. Marnaba may gabin guurtidu shaqadii ay lahayd ee nabadeynta. Tanna waa ta koobaad insha Allahu. Saasaynu insha Allahu khayr baa idin rajeynaya.
Go'aankii labada guddi ee wakiilada iyo guurtida ma saxeexeen shir guddoonkiina?
Way saxeexeen, way saxeexeen. Golayaashoo dhan way saxeexeen, guddoomiyaashuna way saxeexeen. Intaanu ka ognahay 13 iyo 13 labada golaahina way saxeexeen, oo ay ku jiraan labada guddoomiye mooyaane shir guddoonka intiisii kale, labada xog haye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, labada gole, lixdaa xubnood oo shir guddoonka ah iyo aanu ahayn 20 kale, maya, waxaanu ahayn 16 kale. Taas waa arrin meel martay, way saxeexeen. Hawshaasuna insha Allahu beriya maanta waa isku mid, beritay golaha ka dhammaanaysa insha Allah.
Kelmaddii u dambeysay, buuqaa iyo xeerkaa murankaa sharci Somaliland oo dhan ishay ku hayaan, dhegtaasaanay u wada taagayaan, guurtida ummaddii ku soo wada maqan yihiin oo aad loo wada sugaya. Bal farriin maxaad shacabkii u diraysaa?
Shacabka waxaan u dirayaa: isdejiya. Xeerkaasu xeer dhibaato ummadda Somaliland ku keenaya maaha. Xeerkaas golaha wuu ka baxaya, golayaashana wuu ka baxaya, madaxweynuhu tegi doonaa insha Allahu, madaxweynuhu waajibkiisu ka qabsan doonaa. Shacabka waxaan idhi: isdejiya, dhibaata ma jirto, golayaashu waajibkoodii qaran bay qabsanayaan.